Kala socdaa duulka huwan dee duul awood fogle ma ahe. Soo xidhitaankooda waxa weeyaan Etoobiya iyadaa u yeedhay dee madaxweynaha oo uu ka helay casuumad, baanu tegey. Arrimo badanna waa laga wada hadlayaa. Jabuutina arrimo badan baa lagaga wada hadlay. Tallaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ah airboortka ama gegida diyaaradaha ee Berbera. Waad ogtahay inay Maraykanka dhiishii gaba dhigtay oo halkaa yimi. Waxaad ogtahay in Soomaaliya iyo Somaliland kala saxeexdeen qodobo dhowra oo labada wasiir arrimo gudood ay kala saxeexdeen. Waxaad og tahay qayladii ka baxaysay Laascaanood iyo Puntland iyo inta haysa. Taasu markhaati cad bay u tahay in hadda lagu dhaqaaqay tallaabooyin wax ku ool ah.
Oo sanadka cusub ee 2024 baa wataa laleeyahay.
Haa, sanadka cusub 2024 baa wataa, oo waxyaalo badan oo isbedelaba dhawaan ogaan doontaa. Madaxweyneha Addis Ababa hore ugu sii mari maayo, waxyaabo badan baa ku duugan oo aan xogagaal ka ahay way jiraan.
Shirkii wadahadalka Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland waxaa la sheegayaa in mashaariic waaweyn lagu kala gooyo shirka iyo wadahadalka loogu soo gabaday.
Waxyaabo badan baa ku duugan oo aan xogagaal ka ahay way jiraan.
Shirkii wadahadalka Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland waxaa la sheegayaa in mashaariic waaweyn lagu kala gooyo shirka iyo wadahadalka.
Badan baa ku duugan oo aan xogagaal ka ahay way jiraan.
Shirkii wadahadalka Jabuuti.
Sii mari maayo, waxyaabo badan baa ku duugan oo aan xogagaal ka ahay way jiraan.
Shirkii wadahadalka Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland waxaa la sheegayaa in mashaariic waaweyn lagu kala gooyo shirka iyo wadahadalka loogu soo gabaday, sida in saldhiggii Berbera Maraykanka laga kiriyey. Arrimaha maxaa ka jira?
Arrimahaas waa sidaa lagu sheegay wey, waa wax jira.
Maxaa la kala qaatay markaa?
Waxaa la kala qaatay lacag badan oo meelo badan dee lagu gufayn doono.
Waayahay, xildhibaanadii Puntland waa lasoo xulay.
Beelaha beesha Dhulbahante.
Ha, Dhulbaanta halkan bay ka qaylinayeen, waa diidanaayeen. Axmed Karaash iyo ninkii loolan jiray Siciidina waa isku dhaceen balay.
Waan gartaa.
Maxaad iyaga arrimaha kala socota?
Waxaan kala socdaa 17-ka dee hore dhowr goor baad halkan aad igu wareysatay baan kuu sheega, iyagana abaan loogu qabin ayaa 17-ka dee lasoo xulayaa. Horaan ku weri mooye dhinacay kaa dhaaftay. 17-ka waxaa xulay garaadada jooga magaalada Lascaanood. Markii dambe waxay ku bedeleen garaadadu in shaambadii laga xaday. Haddana waxay soo tumaan cuqaashiyo shaambadii waa la xaday bay yidhaaheen.
Iminka Axmed Karaash waa qaylinaya xalay oo wuxuu lahaa xildhibaanada lama xulaye, anagu maamul baan samsana, sanad baan aadi.
Axmed Karaash maxaa meesha u madaxweyne ku-xigeen buu ahaado, way dhammaaday waktigiisii. Meeshana waxaa diyaar oo Cabdirasaaq Khaliif baa ayaa meesha tegaya. Mar haddii Cabdirasaaq Khaliif tegey, waxay baa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin jooga ammaantii waa nin maqan caydii. Horta xagee kaa dhaafaysaa? Nin jooga ammaantii waa nin maqan caydii. Cabdirasaaq Khaliif oo noqday madaxweyne ku-xigeen waxa ay kuu tilmaamaysaa inaan Firdhiya waxba la joogin oo aanay jirin meel uu sii fadhiyaa aanay jirin. Haddii taa waa la isla ogolaaday, waxa kale ee aada baadhaysaa dee waa waxaan dee waxba may anfaca wey.
Waayahay, ururkii suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA maanta hoggaan cusub bay doorteen, inkastoo weli guddoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xogayaal la dooro, laakiin board bay doorteen. Ooshii Gadabiirse waxay tidhi saami qaybsigaygii iyo waa ka maqan yihiin meesha. Saamiga beeshaasi raadisaa midaan dhammaanba.
Dee sultaan xalay ka hadlaya aan lahaa maaha. In Cabdilla Xasan wuxuu yidhi samarro baan soo marayo, waxaan ooyeyna ma arkin, ciddii laysana ma arkin. Waxaa weeye ilaa maalintii Somaliland la taagay, xitaa dowladdii Maxamed Siyaad Bareesaa ku ahaayeen, waxaa la yidhaha saami iyo tara muxuu ahaa iyo tirakoob iyo waxyaalaha la midka ahay way dhaqanay iska leeyihiin. Maalin walba Horta meesha la yidhaaho Borame waxaan looga baahnayniba ma jiro. Haddii la yidhaho biyotori baa ama gabadh nadiifisa abaa
loo tartamaya.
Loo tartamaya, waxay geliyaan qabyaalad. Waxaa la yidhahdaa maysaaq baa isku wadaa.
Oo dowladda Siyaad Barre waxay kaga cabanayeen.
Kii iminka haystee weli miyaanu soorjo ahayn, aanu ka soo jeedin?
Guddoomiye iminka Sakariya Axmed Maxamed Samaroon bu
Dee miyaanu ahayn? Marka waxay rabaan waa maxay? Madaxweyne way soo mareen, madaxweyne ku-xigeenna wuu berrinsaday.
Buu ku dul caddaaday.
Buu ku dul caddaaday. Guddoomiye, maxaan ku dhahay, urur waa soo mareen, mid xisbi way soo mareen. Anigu horta dee wax aan imanka idhaha way ka maqan yihiin yadiyo garan maayo. Meeshana waxa weeyaan dee maalin walba in Boorama laga qayliyo oo laga hadlo wax yaroo dhow, aniga ilama qumana. Waa siday ila tahay, ilama qumanaa. Anigu dee af beelood ku hadli maayo, laakiin iyagu af beelood bay ku hadlaan. Wax kasta waxay dhahaan Gadabiirsi bay ka maqan yihiin. Wax kasta qabyaalad bay geliyeen reer Boorame. Waa calaamad gaara oo ay iska leeyihiin. Midda kale kama garaabaan. Ka yar iyo ka u weyni isku erey buu kugula hadlaya marka tagto, ama aad Boorama tagto ama aad Hargeysa ku aragto, isku luqadun bay ku hadlayaan. Waxa weeye sidii dad cuqdad qaba oo kale inay u ekaadaan, dee iyaga ceeb ku tahay baan anigu qabaa.
Maxaa usoo jeedinaysaa markaa?
Dee waxaan usoo jeedinayaa wax kasta inay si madax bannaan u galaan, wixii ay helaanna dee lagu hambaliyeeyo, waxay waayaanna sida dadku markay waayaan ay u dhaqmaan dee u dhaqmaan. Waa intaasoo keliya. Laakiin haddii la yidhaahdo nadiifiye suuq baa yaa loo tartamayaayo, Boorama way weydi.
Oo hadday Soomaaliya ku biiraan ka waran, miyaanay saameyn badan ku yeelanayno, xilal badan ka heli?
Dee horta hadday ku biirayaan waa u fasax marka hore. Marka labaad, Soomaaliyadana sheegayso bal adigu de waana xilligaa garaad maad lahayn. Dee Muuse Rabiile goodun bay lahaayeen awal iyo aakhir. Haddii xisbi ay noqoto kuwii ka horreeyeyna, ya Muuse Rabiile Good alif west number one baa la odhan jiray. Markii dambe ee kacaanku yimina waxaa matelayey Muuse Rabiile Goodun buu ahaa. Meelna waxaa joogay lacagta lagu saxsaxeexo oo maxay Bashiir Faarax Kahaye.
Labada may dhaafinba.
Ilaah bay ka tahay. Marka waxa weeye maanta hadday xaggaa u tukukuuraan, balaa waa laga yaabaa inay ka roonaan lahayde. Waxba yaan waa ti garaadku idin guubaabinayay iyo ugaaskiiniye maarayaa. Meeshan wax isaaq ku filanima ma yaallo. Haddii xagga kale oo dee waxaynii walaaqeyna aynu baydhno ma yaalle. Inta qaboolada gelka hore iska sii socda, waxba isjiijiidan kari mayne.
Waayo, maxaa u diraysaa? Maxaad soo dabaashid?
Kuwii?
Dee beesha Gadabuursi.
Waar nimankaas waxaa ka dhow nimankaa Lascanood jooga markaad la hadasho, waayo iyaga isfahmaysaan, luqada dadka ku wada hadluu leeyahay. Nimankan luqad lagula hadla male niyow. Haddaad maanta oo dhan wado wado wado.
Waa weeyaan, cid dilaysan lama arkayo.
Dee waa iska sidii un wey, waa mashaakil.
Waa yahay, halkay inoo joogtay taariikhdii Daraawiishtu?
Taariikhda Daraawiishtu waxay inoo joogtaan doonaya inaan ku kala caddeeyo. Laba goor ayay kala ahayd. Labada goor mar wuxuu u yeedha Nuur Ammaan iyo ninka la yidhaahdo Suudi Shabeelo. Labadaa wuxuu weydiiyey Nuur, wuxuu ku yidhi: "Ka waran gela Habar Yoonis?" Nuur Ammaan hadda eeg, wuxuu yidhi: "Geelaas wuxuu daaqayaa," buu yidhi.
Meelaan loogu gelayn.
Wuxuu joogaa meela lagu gelay. Wuxuu yidhi gaadhkiisu, geela gaadhkiisu wuxuu joogaa Geed Abakor. Geed Abakor weli maaragtay aroori buu ku yaallaa bartankeeda. Geed Abakor bay joogaan buu yidhi ilaaladu. Waana fardoole, Habar Yoonis waa fardoole. Marka siigadeeda la arko ayaa geelasha la didinayaa, waxaa la saarayaa buurtaa jararta. Fardaheeduna buur ma yaqaaniin.
Wuu qoobgariiraya.
Wuu qoobgariirayaa. 3 sannadood ugu yaraan ma inoo ciidamin maayo.
Marka mar kaleba hala galo Habar Yoonis maanta yaan la gelin.
Yaan la gelin. Suudi Shabeellena wuxuu yidhi: "Maxaad iga weydiinaysaa Habar Socday? Iminkii guban ka soo baxdo halkan guban bay afka kala haysaa."
Galdee.
Waa galayba.
Ciidan buu ku dhadhaaray.
Waa ku dhadhaaro, raggiina waa laayay, geeliina waa ka soo murdiyey. Wuxuu yidhi.
Maxamed Dheerena wuxuu ku yidhi.
Maya, waa dambaysaa.
Mar waa labadaa. Markaa geela laga soo murdiyey, marka labaad, qaybta labaad ayuu wuxuu u yeedhayaa ninka Nuur, Suldaan Nuur Amaan la yidhahda, ninkii soo dhisay ee soo Daraawiish cagaa dhulka ugu joojiyey buu ahaatee. Kow, marka dambe wuu qaniinsan yahay, ila waa taqaanaa ila Cabdulla Xasan intuu dul qaatee. Nuur wuu qaniinsan yahay. Markuu qaniinsan yahay ayuu saddex nin soo taagay meesha. Nin waa Maxamed Dheero, inuu bahal sameeyey baan filaya. Ninna waa Suldaan Nuur Amaan, ninna waxa weeye ina Waran Dicdic. Saddexdaa wuxuu weydiiyey ina Waran Dicdicow, bal waxaad ka warantaa Habar Jeclo. Wuxuu yidhi Haa, geelaa waa u baahannahay buu yidhi sayid, waana geelaas wuxuu joogaa bannaan.
iyo waxay Daraawiish ka yeeli lahayd. Saraar.
Saraar buu joogaa, bulbul kuma odna buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi 300 ee nin ee Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo isugu jira ee Ingiriisku tababaray eedhe
ee geela ka soo horreeya.
Geela ka soo horreeya.
Qoryaha maadhiinka
ku jira bahasha bohosha kala xoon, maxaad u sheegi weyday? Indhaaf buu ku yidhi, talkaana muxuu tari maysa, wixii tari mayside inaba raadicdic. Sababta uu leeyahay idhaaf waa maxay? Ma is weydiisay? Xaggaa weji uma yaalla dee uu leeyahay qabo. Huwan baa la odhan jiray dee Ingiriiskii waxay raacaa meel dhaxaa lagu gaban warey ninkii imanka sii faahfaahin maayo. Ina Wara dicdic hadda aag wuxuu yidhi.
Maxamed Deere.
Maxamed Dheere wuxuu yidhi Dhulbaanta waa dhacar buu yidhi.
Dhulbaanta waa Waa goodir, Dhulbaanta waa goodir.
Waa goodira, goodirka waa dhacar, biyo uma baahdo. Geeloodu halkaasu xoolahoodu joogaan, 300 oo ninoo midgaaba ka soo horreeyey buu yidhi oo shuu tarmiilana.
Geelashiina celo dhaadheer baa laga waraabinaya.
Haa, wuxuu ku yidhi saddex.
Intuba waa runta.
Intuu waa runta, laakiin 100-ka awr ee ah safarka ah ee Burco ka ambabaxay ee jidka maraya ee halkaa maraya maxaad u sheegi weyde? Qabyaali baad ku tahay buu yidhi. Nuur Ammaan ayuu dee ugu yeedha. Nuur sidii oo kalun buu yidhi, uu ku celiyey.
Habar lama geli karo.
Lama geli karo. Waayahay, waxaad ninka cilada kusii kiciyey ninka gebiyey Daraawiishta, Ismaaciil Axmed Bare ayaa uu qof ahaa garan maayo, ee gebiye yidhi Habar Yonis duur baa gutada labadii goorood. Laba waa marka saddexaad, laba goor wey, labada gooroode sangigaada weyn iyo haddaad guuta bixinayso, Sayidow galbeed buu jiraa geel laxaad lihii garaad laaweyna Suudi baa gabay xigaalkii. Halkaa marka ay marayso in ninka la yidhaahdo in Cabdilla Xasan waxaa u maqan nin sahana oo geela Habar Yoonis ku maqan. Waa ninku ku ahaa maandhow Hawiye maanan mudan maanta ka horre waa hayle xumaa iyo bustiya habacsanaa qaada hawdkaa horeetana ilaa hogaha kaa siiya hal qolka ay ku haasaawayaan hore usii joogso, hadday haybta kugu sii badshaan Habar Jeclow sheego balhaliye iyo inaa leedihiin la hubsan doonee buuri. Oo cidina ma kala taqaantaa tira Habar Jeclaana cidi kusiya odhan maysa ayaad ka taha.
Waan garta. Wuxuu yidhi geelaas intaad sheegtayba Nuur Amaano waa dhab. Hase yeeshee 300 ee halaad ee Habar Yoonista uleyda ah ay wadato.
300 maahe, geela barandaaqaya buuri. Ee barandaaqaya ee kumaankubka Uleeyi wadata maxaad u sheegi weyde?
ee Habar Yoonista uleyda wadato. Waan garta.
Geela markii ninkaasu ka soo noqday wuxuu yimi meel Labi Cawle la yidhaahdo oo ku taalla Aroori, dhinac Aroori berigeeda. Waa Burcay u dhowdahay, way saaran tahayba Labi Cawle. Wuxuu ugu yimi nin halkaa deganoo ina Walaban baa la odhan jiray ninka. Haba waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin reer Daahir oo Xasan Daahir ah. Ninkii galabnimo u yimi, maxaad ahayd buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi waxaad ahayd nin wadaada, xaggaad ku socotaa? Xaggaasa ku socdaa. Weger buu yidhi, weger. War xaggaa cidima qabatee niyow, runta ii sheeg. Wuu soo kaxeeyey, dugsi buu keenay, weylaalis buu u dhigay, habeenkiina man buu qaba. Haye buu yidhi, yaa ku markaa cidaad ku qoonsata ma aragtay? Wuxuu yidhi ninkaas habeenkii maba seexanba, wuxuu lahaa weger habeenkii oo dhan, wuxuu lahaa weger.
Ka waaweyn.
Wille iyo bila waa laga sheekay, annama seexan buu yidhi. Dee ila col baa salaada waagu markaan tukaday buu yidhi, salaada waa cigayoon ayuu ii yimi.
Eegayo markaa fiqishini bu ahaa.
Fiqishini buu ahaa. Wuxuu u keena
Hariisankii wanka.
Barkii kale.
Wuxuu ku yidhi, waaryaadninow, ka qaado xeedhada hilbaha. Saasaan u eegay buu yidhi, adhigiina ma jooga, geeliina ma joogo, awrtiioo raran raran Ayaa dareeraysaba.
ayuu iminka dhaqaajinaya.
Dabeedna wuxuu yidhi, ilaa martida guriga waa laga fogan jiray. Halkiibuu sideed geedii oo abaara buu yuu guuray. Ma taqaanaa meesha la yidhaahdo Biyo Guure? Biyo Guuri yuu ku fura. Ingiriiskii buu tego, wuxuu yidhi, waryaha Ingiriisow, adeer, dadkii ka mas-uulka ahay duulaan baa ku soo maqan, maxaad aragtay buu ku yidhi.
Siiba Habar Yunis.
Haa, waxaan ku soo marka hore weydiiyey. Dabeedna wuxuu yidhi dee inuu ka yimid galbeed quman ayuu ogaaday. Ha, wallaahi ninkaas wuxuu gartay garti ninkaas inuu soo galteeyey Habar Yunis. Waayahay.
Ingiriiska maba shaldhaaysanba.
Mausan raacaysan. Markii uu arkay inaan waxba laga aqbalay, waa guureeyo, wuxuu tegay meel la yidhaha Golomidig. Golomidig buu wax kaga daadiyey. Uu yidhi, balaayoy baydh oo naga baydh, halkan yaa igu imanaya buu yidhi, waa xeebta.
Matunkuy soo qaban.
Haba halkii ninku ka lahaa. Waayahay, waa ka ina Cabdulle Xasan markii loo gooya yidhi, wadaadkii kitaabale, inaan wanu qalaa weeye, weylaalsi inaan meel dugso ugu wadhaa weeye, walaqadiyo dhaylada inuu walamsadaa weeye buu yidhi, inaan warabanoo kale inaan wagar yidhaah weeye, waxisi hadduu dhaho inaan waran daraa weeye, xoolihii kolay waxar ku tahay inaan waraa weeye, wanaaggii jannada inaan yibri waana urin weeye. Waa gabay dheer uu ugu baanayo wuxuu ku samayn lahaa ninka lahaa inaan walaban.
Hadduu qaban lahaa.
Hadduu qaban lahaa.
Col buu kusoo dhaldhalaa.
Haa, waa u yimi Cigayoon sayidkiiyo wuxuu ku yidhi, hadalku wuu badnaaye, geela Habari horta waxaa la qaadi karaa xagaaga markay tahay ee guyarada tahay ee gugu dabayaaqada yahay. Wax allaale ninkii weynaa iyo raggii xoogga lahaa wuxuuba wixii xaasliina reerkiisu qabtaa. Waxaa kale magaalo uu magaalaysi tego, beriga la magaalaysi tegi jiray, uu magaalaysi tegey xilligaa xilli aan ahayn. Horta wuxuu yidhi, jiilaalka waxaa kaxeeya waxaa 50 jiri weyn yahay, 20 jiree u yar yahay, la mari maaye buu yidhi. Dayrta markay tahayna waxaa kaxeeya waxa 60 jiri weyn yahay, 30 jiree u yar yahay buu yidhi.
La mari maayo markaa.
La mari maayo buu yidhi. Hubna way lahaayeen dee. Markay tahay jiilaalka waa marka geela cid waliba u baqda uu dee dhul qabto aadhe, 70 jir baa u taliya buu yidhi, 50 jir miidhan oo hareed le hareed oo hubkii sita aadhe ayaa la socdaa. Guga markay tahay reer waxaa geela waxaa calafsaday buu yidhi reeraha, markaana cidigeli mayso, afarta kooniba waa laga xigaa xilliga xagaaga ah. Wallahi maalinuu ka degan yahay ma jirto. Horta xilligiibuu abbaara waana fushe. Marka waxa weeye horta taariikhda bal caawana intaas ayaynu ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.